In eedeysane laba alifle boliis Mawliid Maxamuud Axmed ay maxkamadda sare ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Daahir Cabdi Axmed.
Daahirka, Allah naxariista, Daahir Dhawalna iriduu soo istaagay. Taliya wuxuu ninkaa lee soo qabto, ma fahante? Ceelkaanay ka cararay soomaha naagta haa intana galshay, intii sidaan ku galnay meeshii markay ka dhaceen. Ninka hadda Cabdi Cismaana leeyahay, Yaxyaha, ninka kale oo Duulaha Kuurona leeyahay, Yuusuf, inta wax badaa waa rideen.
Xabadda ku dhacda wiilka marxuumka iyo midda uu qoriga u watay muwakilka iyaguna waa laba xabo oo kala duwan.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta la horkeenay laba alifle boolis Mowliid Maxamed Axmed oo loo haysto dil xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir loogu geystay Allah u naxariistay marxuum Daahir Cabdi Axmed Dhagoole, kaasoo gacanta ku hayay ceelka ku yaala xaafadda Dabdamiska. Kiiskan ayaa horey waxaa go-aan uga gaartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida kadib markii lagu xukumay laba alifle boolis Mowliid Cabdi Axmed magta ama diyada Daahir Dhagoole iyo 5 sano xabsi ciidan ah, balse xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee racfaan ka qaadatay xukunkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa sharaxay sababta kiiskan racfaan looga qaatay, iyada oo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la wadaagtay maxkamadda sare qaabka uu dilku u dhacay, dembi muujinta iyo cadeymaha kiiskan.
Waxaan toos u galaynaa oo aan guda galaynaa inaan kiiskii xil ilaalinta aan weydiino asbaabaha ay usoo qaadatay, abiilka ay usoo qaadatay, inay noo sharaxo. Soo dhawaaw, xil ilaalin.
Mudane guddoomiye, 20-kii bishii koowaad 2024 ayaa waxaa faldembiyeed dil bareer ah ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan Dabdemiskii booliiska. Ceel ku yaalay, ceel biyood ku dhex yaalay ayaa waxaa ka dhacay faldembiyeed dil bareer ah, waxaana faldembiyeedkaas geystay laba alifle bool Mawliid Maxamed Axmed. Eedeysanaha waxaa horgeynay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxayna ku xukuntay eedeysanaha faldembiyeed dil kama ah ay ku xukuntay, annagoo hor keennay 10 markhaati oo ku caddeynaya in eedeysanahan uu faldembiyeedkan u geystay si ku talagal ah oo kas ah. Haddaba sidaas awgeed ayaan waxaan ku qasbanaanay xafiis xeerlaalin ahaan, annagoo raadinayna cadaaladdii marxuum Allah u naxariistay dable boliis Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, inaan racfaan ka qaadanay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Qareenada eedeysane laba alifle Mawliid ayaa iyana goobta maxkamadda ka jeediyey.
Deeraanitusiyaa guddoomiye, derbiga iyo sidoo u duleelo waa la yaabaysaa. 20 xabadoodaa ku dhacday aw fooqeedii. Markee dadkan waxay tageen maalmo kadib ay tageen, hal fooqaan soo helnay. Waa ujeeda ninka keliya ka marag furay maxkamadda horena ee taxgelisay waa laba nin oo rayid ah. Dadkan dad wada ciidan wada socda waaye. Labada nin rayidka ah hadda halkan, labada nin rayidka maxkamadda hortada maxdarka laga heli karaa, waxay caddeeyeen inuu bistoolo watay taliyaha ciidanka. Ayagaa isburiyey guddoomiye. Ninkii nin wuxuu yidhi Yuusuf waxba ma wadani, nin kale wuxuu yidhi wax dhacay ma leh. Ayagaa guddoomiye isburiyey, nin kasta ninka kala duwan oo sheegay. Ninkan wuxuu yidhi marxuumka laba xabadoo riday, mid wuxuu yidhi hal xabadoo riday, mid wuxuu yidhi mataqaanaa ciidanka kale xabaday ridan. Arrintaas waxaa usoo laabanaynaa gabagabadeena usoo laabanayna, laakiin haddeer waxaan rabnaa maxkamadda inaan muujino. Guddoomiye, albaabkii waa kana, annaga hadda isagoo furanaa soo sawirnay, albaabkan waa xirnay. Guddoomiye, taliyaha ugu horreeya bistooladuu sitay, dadka meesha joogaa ka soo hubin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa amray in dhammaan la xiro askartii ku sugneed ceelkii uu dilka ka dhacay, isagoo fadhigii maxkamadda soo xiray, islamarkaana sheegay inay go-aan ka soo saari doonaan.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay kiis maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay go-aan ugu soo saartay. Go-aankaas uu ahaa go-aan oo diyo ama sidii loo yaqaano mag askari lagu xukumay. Sida aan wada dhegeysanay kiiska hadda aan u dhegeysanay, markhaatidii meesha la keenay iyo wixii nooga baxay iyo xeer ilaalinta doodeeda iyo abukaatayaasha doodooda, waxaan go-aan ku qaadanay in dhammaan askartii meesha ay wada tagtay meeshan soo istaagaan, dhammaan askarta intuu soo. Waxaan rabaa inaan u sheego xeer ilaalinta, laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin.
Ninkan ay lamid yihiin, gala meesha. Xeer ilaalinta waxaa la farayaa inay soo eedeeyaan askartan, eedda ay ku soo daraan, in la soo eedeeyo askartan, haddana lagu sii haayo CID da. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadda sidaas ay noogu gabagabaysan tahay. Wixii go'aanna maxkamadda dib ku soo saari doonto.